نور حياتك بالهدى واسلك طريق التائبين، وعمر فؤادك بالتقى، فالعمر محدود السنين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، سيد الأولين والآخرين. أحبتي في العقيدة، ما زلنا في الكتاب السيرة مصطفى صلى الله عليه وسلم، أسئلة وأجوبة. قد وصلنا إلى حلقة 14. أحبتي في العقيدة، waxaan ku jirnaa weli kitaabkeyna Siiratu lmustafa, siirada Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Qeybihii ugu dambeysay kitaabka ayaan ku jirnaa. Waxaanu ku jirnaa marxalatu ila arafiiqi alaclaa, marxaladii uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kownkaani uu ka safri doono, uu ka tegi doono, uu ka haajiri doono, Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisana uu aadi doono. Waxaan ogey Nabiga calayhi salatu salaam casharkii 13aad aynu soo dhaaftay in Nabiga calayhi salatu salaam xanuun, madax xanuun iyo inuu aad iyo aad u xanuunsanayey, in xataa kadib guriga Cisha uu Nabiga calayhi salam iska joogay usbuucyadii ugu dambeeyey noloshiisa. Qaybta 14aad maanta ayaan ku qaadan doonaa qabla 4 ayaamin min xayaatihi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qabla 4 ayaamin, 4 maalmood ka hor noloshiisa intuu noolaa ayaan gudagelaynaa maanta, Allah subxana wa tacala hadduu inoo idmo. Wa yowmu alkhamiis qabla alwafaati biarbacati ayaamin, maalinta khamiis qabla alwafaati, Nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisa ka hor, biarbacati ayaamin, 4 maalmood oo ka harsan ayaa qaala waxaa la yidhi, qaala wuxuu yidhi: waqad ishtadda bihi alwajac, waxaa Nabiga calayhi salaam ku darnaaday xanuunkii, alwajac, xanuunkii ayaa Nabiga calayhi salaatu salaam xabiibkeena ku darnaaday. Markaasuu calayhi salatu slam markuu sidaas arkay ayuu qaala wuxuu yidhi: halummuu, ii soo dhowaada oo ii kaaliya, aktubu, aan idin qoro, lakum, idinka, kitaaban, kitaab aan idin qoro, oo kitaabkaas haddaa idin qoro, lan tadiluu bacdahu, gadaashiisa aadan lumi doonin, gadaashiisa cid baadiyoobi doono ma jirto. Asigoo xaaladaas ku sugnaa ayuu Nebiga mar walba fiiri wuxuu ula dardaarmayey muslimiinta, ayuu mar walba ka welwelaayey iyo ummaddiisa. Asigoo xaaladdan ku sugan ayuu xabiibkeenna calayhi salaatu salaam wuxuu ku leeyahay saxaabada oo ii kaaliya, ii soo dhowaada, warqad keena aan idin yeeriye, wax ii qora waay, aan idin yeeriye, hadalkaan idin kitaabkaan idin qoraayo haddaad qaadataan dib damda ma lumaysaan, gadaashiisa ma ku lumaysaan, baadi ma qaadanaysaan, ma baadiyoobi doontaan. Wa fi lbeyti rijaalun fiihi Cumar, guriga waxaa ku sugnaay rijaal, rag ayaa ku sugnaa oo saxaabada ah. Fiihi waxaa ka mid ahaa raggaas Cumar radia allahu canhu ardaa, Cumar alfaaruuq amiir almu'miniin ayaa ka mid ahaa. Faqaala Cumar, Cumar radia allahu canhu wuxuu dhahay, wuxuu yidhi: qad galaba calayhi alwajacu, Nabiga calayh salam waxaa ka tambadiyey alwajac, xanuunka. Wa cindakum, idinka waxaa idin agtiina waxaa ahaatay alqur'aan, xasbukum kitaab Allah, Allah subxana wa tacala kitaabkiis ayaa idinkugu filan, maxaad ka rabtiin nabiga aad u dhiwaysaan xaaladdan asigoo ku sugan? Fakhtalafa ahlulbeyti, gurigii wixii joogay ayaa xoogaa iskhilaafeen, wakhtasamuu, way doodeen. Fa minhum waxaa ka mid ah man yaquulu, qaar dhahaa, man ruux yaquulu dhahaa: qaribuu, u dhoweeya oo yaktubu, ha noo qoro Nabiga calayhi sala slam, lakum, ha idin qoro idinka, rasuulullahi, rasuulka ha idin qoro kitaabka. Wa minhum ragna waxaa ka mid eh man dhaha, man qof yaquulu dhahaa maa qaala Cumar, wuxuu Cumar yidhaahday, wuxuu Cumar dhahay ayay qaarkoodna ku raaceenoo sidaasay dhaheen, oo waxay dhaheen: nebigu wuu xanuunsanayaa, xanuunka ayaa ka tambadiyey, dhaafa ha dhibana, kitaabka Qur-aanka ayaa idinku filnaaday iyo sunnadiisa. Falamaa akharu allagada, markay badiyeen allagada, doodkii iyo qaylidii, buuqi markii meeshay ka dhigeen, waalikhtilaaf iyo khilaafkii markay badiyeen, qaala markaasuu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam wuxuu ku dhahay: quumuu canii, xaggayga ii kaca oo ii kala taga, kala taga meesha, ka kaca meesha waay. Wa awsaa, markaasuu Nabiga calayhi salatu slam wuxuu u dardaarmay maalintaas, daalika maalinkaa wuxuu u dardaarmay umuuran minhaa, umuuro qaarkood oo ka mide ikhraaju alyahuudi waannasaara, bixitaanka laga bixinaayo Jasiirat alcarab, Yahuudda iyo Karishtaanka, min jasiirati alcarab, oo ayuu nabiga alay slam ula dardaarmay saxaabada inay ka saaraan Yahuudda iyo mushrikiinta jasiirat alcarab oo inay ka saaraan. Laakiin maca alasaf ashadiid, maanta waxaad arkaysaan carabtii oo badankoodaba u cararaayo soo dhoweynta, u degdegaayo soo dhoweynta Yahuudda iyo Karishtaanka. Subxaana Allah, inqalaba almawaasiin, miisaankii ayaa isbedeshay. Alictisaamu bilkitaabi wasunna. Sidoo kale waxaa ka mid ah sheyga labaad uu nabigu ula dardaarmay ummaddaani alkitaabu, alictisaam in lagu dhego bilkitaabi wasunna, kitaabka Allah subxana wa tacaala ee qur-aanka ah, wasunna iyo nabiga alay slam sunnadiisa in lagu dhego. Waxaa ka mid ah waxyaabuhu nabiga calayhi salaatu salaam ula dardaarmay tanfiidu jeyshi Usaama, tanfiid jeyshi Usaama. Waxaa ka mid ahaa tanfiidu jeyshi Usaama, in ciidankii nabiga calayhi salatu slam uu diray Usaama in arrinkaas la oofiyo oo arrinkaas la sameeyo. Waxaa ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu salaam waxyaaba uu saxaabada u dardaarmay alsalaatu wamaa malakat aymaanukum, alsalaatu salaadii iyo wamaa malakat aymaanukum, waxa ay hanatay midigyaalkiina. Idan axibatii fi lcaqiida, salaada ayuu nabiga weliba aad iyo aad uu saxaabada u dardaarmay ummaddiisa inay ilaaliyaan. Weliba wuxuu ku yidhi: asalaatu asalaa, asalaatu asalaa, wamaa malakat aymaanukum, asalaatu cimaadu ddiin, faman tarakaha faqad hadama addiin, alcahd aladi baynana wa baynakum, alcahd aladi baynana wa bayna almushrikiina walkufaar alsalaa, faman tarakaha faqad fakaruu, yidhi nabiga alayh salatu slam, faqad kafara. Ballantii noo dhexaysay anaga iyo gaalada, waxyaabaha noo dhexaysa waxaa ka mid ahaa salaadaas. Qofkii ka taga, nabiga calayh salatu slam wuxuu dhahay wuu gaaloobay qofkaas, diinta ayuu ku gaaloobay. Idan axibatii fi lcaqiida, salaadda waa camalka ugu horeysa, awalu camalin sayuxaasabu alcabdu yowma alqiyaama hiya asalaa. Waxyaabaha ugu horeysa oo maalintii qiyaamo laisweydiin doono, laisxisaabin doono waa salaada. Walaakin alasaf ashadiid, maanta dadkii salaada badanaaba iska dayaceen. Wاnnabiyu sala allahu calayhi wasalam maca maa kaana bihi min shiddati almarad, nabigna calayhi salatu salaam xaaladdii uu ku sugnaa oo ahaa min shiddati almarad, xanuunkii oo aad u sii darnaaday, kaana wuxuu ahaa yusallii binnaasi, dadka wuxuu dujinayey jamiica salawaatihi, salaadaha shanta waqt salaad ayuu nabiga dujinayay asigoo sidaas oo u xanuunsan nabiga calayhi salatu salaam. Waqad sallaa binnaasi dalika alyowm salaata almaqrib faqara'a fiiha bilmursalaati curfa. Nabiga calay slam wuxuu dadka ku dujiyey dalika alyowm, maalinka salaati almaqrib, salaada maqribka ayuu wuxuu ku dujiyey asigoo akhriyey, faqara'a fiiha, wuxuu ku dul akhriyey salaadaas maqrib bilmursalaati, suuradda walmursalaati curfa la yihahdo ayuu ku akhriyey nabiga alay slam, ayuu ku dujiyey. Wa cinda alcishaa, markii cisho la gaarayna, zaada, waxaa ku ziyaaday nabiga xanuunkii wixii ayaa haqila almarad, xanuunkii ayaa ku cuslaaday, bixaytu lam yastatic, mar uusan u awoodin, alkhuruuja, inuu usoo baxo, ila almasjidi, masjidka ama masaajidka. Qaalat Aacisha radia allahu canha, Aacisha umu lmu'miniin radia allahu canha waxay dhahday: faqaala annabiyu sala allahu alay slam, nabiga alay slam wuxuu dhahay, wuxuu i weydiiyey: asalla annaas, dadku miyay dukadeen? Qulnaa, markaas waxaan ku dhahnay: laa yaa rasuula Allah, maya rasuulka Allo, salaad weli lama dukanin. Wa hum yantadiruuna, adigay weli ku sugaayeen saxaabada. Qaala, markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu salaam: dacuu lii maa'an, waxaad ii dhigtaan biyo, fi lmiqdib, baaf weyn oo biyo ku jiro halii dhigo. Fafacalnaa, waanu samaynay. Faاkhtasala, wuuna ku qawaystay. Faxaawala, wuxuu isku dayey xabiibkeenna calayhi asalaatu wasalaam an yaquuma, inuu soo istaago, laakin maca alasaf ashadiid fauqmiya calayhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la miirbeelay, muusan oo awoodin inuu istaago, uu masaajidka aada saxaabada dujiyo. Uma afaaqa, markuu soo toosayna, faqaala, markaasu wuxuu yidhi: asalla annaas, dadki miyay dukadeen? Waata salaadan uu nabiga calayhi salaatu wasalaam maanta oo dhan sidaan u weydiinaya Aacisha, asigoona xaaladdaas xanuunka ku sugan oo jiradaas haayo, xanuunka daran haayo, nabiga alai salatu wasalaam uusan xataa uusan u awoodin inuu istaago masaajidka, inuu aado saxaabada inuu dejiyo. Laakiin alasaf ashadiid, annagii maanta salaaddii waa iska dayacnay. Wakhtigaan doona isku dukana, markaanuna ma dukano. Salaadii waxaan ka dhignay salaad wakhtigaan annaga iska rabna keliya inaan iska dukano, bal qaara laga yaabaa Ramadaan tu Ramadaan inay keliya masaajidka inay galaan. Idan axibatii fi lcaqiida, markuu soo toosay nabiga calayhi salaatu wasalaam, faqaala, wuxuu yidhi: asalla annaas, dadki ma dukadeen? Markaasay waxay dhaheen: maya rasuulka Allo, adigay wiilku sugaayaan. Fa arsala, markaas wuxuu diray, ilaa Abi Bakrin, Abi Bakar ayuu u diray. Bilaal wuxuu ku yidhi: Abubakar u tag, ha dujiyo dadka, an yusallii, dadka ha dujiyo, binnaasi, dadka.
Fasalla, markaasu wuxuu dujiyey Abu Bakr radia allahu canhu ardaah tilka alayaam, maalinka, 17 salaatan fii xayaatihi radia allahu canh, 17 salaad ayuu maalinkaa dujiyey radia allahu canhu ardaah, qabla yowmayni min xayaatihi, laba maalin ka hor noloshii nabiga calayh sala slam uu noolaa intuusan dhimanin. Wa fii yowmi sabt, maalinta sabdida, wajada annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu helay, fii nafsihi, naftiisa ay wuxuu ka dareemay, ka helay khifatan, xoogaa fudeedin, yacni xoogaa takhfiif ayuu dareemay. Fakharaja bayna arajulayni, markaasuu dadka dhexdooda ayuu soo dhex baxay, lisalaati duhur, inuu salaada duhur u dukado. Wa Abu Bakr yusallii binnaas, Abubakarna dadka ayuu dujinaya, salaada ayuu ku jiraa, dadkii saxaabadii salaada ayay ku jiraan, nabigana dadku saas usoo dhexmaro, masaajidka uu soo galay. Falamaa ra'aahu Abu Bakar, markuu Abubakar uu arkay nabiga calayh salam uu soo socdo, dahaba, wuxuu bilaabay inuu u baxo, liyata'akhara, si uu u daaho, u dibdhigo salaada. Markaasuu fa awma'a ilayhi, markaasuu nabigu u ishaaray bian laa yata'ahar, inuusan dibdhacin, uusan gadaal usoo sikin, u daahinin salaad inuu wado. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayh salatu salaam: ajlasaanii ilaa janbihi, Abubakar xaggiisa, dhinaciisa halii fadhiisiyo. Faajlasaahu, markaasay waxay fadhiisiyeen saxaabadii, ilaa yasaari Abibakrin, nabiga Abubakar bidixdiisa ayuu nabiga ka istaajiyeen, ayay fadhiisiyeen nabiga calayhi salaatu salaam. Marka nabigu wuxuu noqonayaa qofkii midigta maray, Abubakarna bidixda ayuu noqonaya. Mar walba imaamka waxaa la rabaa inuu midigta asiga ahaado. Marka yaabaa qofka dujinaya markaan? Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abubakarna takbiirtii nabiga ayuu dadka sii gaarsiinaya, codka kor ayuu sii qaadaya. Fakaana Abubakar, Abubakar wuxuu ahaa, yaqtadii, mid ku daysada, bisalaati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nabiga salaaddii dukan ayuu ku daysanayay. Markaasuu yusmicu, wuxuu samaynayay, yusmicu, wuxuu dhegaysiinayay, annaasa, dadka, attakbiira, takbiirtii ayuu dadka dhegaysiinayay, qabla yowmin min xayaatihi, hal maalin ka hor noloshiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa fii yowmi alaxad, maalintii axadi markay ahayd, ayuu actaqa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu xoreeyey oo u fasaxay khilmaanahu, kii oo u joogay, wiilkii addoonka u joogay ayuu nabiga iska fasaxay, iska xoreeyey. Watasadaqa, wuxuu ku sadaqaystay, nabigu uu sadaqo bixiyey, bisabcati danaaniir, 7 diinaar ayuu nabigu sadaqaystay oo xaggiisa kaanat ay ahayd cindahu xaggiisa. Wawahaba, wuxuu u hibeeyey, lilmuslimiina, muslimiintii, aslixatahu, hubkii asiga isticmaalayey ayuu muslimiinta u hibeeyey, ayuu siiyey. Wa fi lleyli, habeenkiina, istacaarat Caaisha, Caaisha ayay waxay weydiisatay ceer ay waxay ka weydiisatay azayta, saliid, lilmisbaaxi, faynuuska ay ku shidato. Bal fiiriya gurigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, xabiibkeenna gurigiisa oo ah khayru khalqi illaahi kullihimi, faynuustii nabiga shidaalkii lagu shidi lahaa ama gaaskii lagu shidi lahaa xataa ma yaalo. Caaisha waxay samaysay, way baxday, gabar Yahuudiya oo deris ahaayeen ayay waxay ka weydiisatay inay siiyaan, maxaa waaye, gaaskaas oo ay ku shidanaayeen, saliiddaas ay ku shidanaayeen faynuusta. Min jaaratiha, deriskeeda ayay aaday. Wa kaanat, marka nabiga calayhi salatu salaam waxay ahayd, diracuhu, diraciisa ayay waxay taalay calayhi salaatu wasalaam, marhuunatun, rahan ahaan ayay waxay u taalay, cinda yahuudiyin, yahuud ah xaggiisa ayay u taalay. Idan nabiga calayhi salaatu wasalaam deen ahaan ayay ka qaateen, isticaaro ayay sameeyeen saliid si ay u qaataan, kadibna nabiga calayhi salatu wasalaam diraciisa inuu meesha dhigto, rahan ahaan loo dhigo. Cinda yahuudiyin, gabar yahuudiya xaggiisa ayay nabiga calayhi salatu wasalaam marhuun u taalay, bialaaiina saaca min ashaciiri, 30 oo saac oo maxaa la yidhahdaa, saacan oo min ashaciir, baashan qamadiga la yidhaahdo, 30 suus ahaan ayay u taalay booskiisa. Aakhiri yowmin min xayaatihi sala allahu calayhi wasalam, maalinta ugu dambaysay noloshiisa calayhi salaatu wasalaam. Rawaa Anas bin Malik, Anas bin Malik ayuu wuxuu soo guuriyey, ana almuslimiina, muslimiinta, baynamaa hum fii salaati alfajri, ayagoo ku sugan salaadii subax, yowma alithnain, maalintii isniinta ay ahayd, wa Abubakar iyo Abubakar radia allahu canh yusallii bihim, uu dadka dujinaayo, lam yafja'hum, maysan faja maysan waxay ku naqatay lama filaan, ilaa rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alleh, kashafa, markaas wuxuu feeday, sitra xijratihi aw sitra xijrati Caaisha, guriga Caaisha, qolka Caaisha uu ku jira nabiga calayh salatu salaam ayuu daaha sidaas kor ugu furay. Fanadara, wuxuu fiiriyey, ilayhim, xaggiisa muslimiintii oo saxaabadii oo dukanaya, wa hum, xaal ay ku sugan yihiin saxaabada, fii sufuufi asalaati, safafka salaada ayagoo ku sugan.
Uma markaas ka mid uu nabiga calayhi salaatu salaam tabasama, wuu dhoola caddeeyey, yadxaku, asigoo qoslaaya nabiga calayhi salaatu salaam. Bal maxaad isweydiinaysaan, nabigoo xaaladdan ku sugan maxaa waa waxa ka qosolsiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam? Ee nabiga xabiibkeena waxa ka qosolsiiyey wax kale ma ahan, markuu arkay saxaabadii muslimiinta saf ku jiro oo salaadda sidaas u gudanayaan ayuu mar nabiga calayhi salatu slam uu ku farxay, markaasuu qoslay, dhoola caddeeyey. Fanakasa Abubakar, Abubakar ayuu xoogaa meel dheer ka arkay, waayo nabiga guriga masaajidka isku dhawaayeen, isku soo jeedeen. Fanakasa, markaasuu Abubakar wuxuu bilaabay inuu cirib cirib gadaal uu ku laabto, calaa caqibihi, ciribihiis inuu gadaal gadaal uu ku laabto, liyasila asafa, inuu saf gadaal u galo, safka ku xig inuu galo, si nabigu u baneeyo, nabiga alay slam u dujiyo. Wadanna, wuxuu u maleeyey, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, yuriidu, inuu doonayo, an yakhruja, inuu soo baxo, ila salaati, salaadda inuu u soo baxo. Faqaala Anas, Anas ayuu wuxuu yidhi: wahama almuslimuuna, muslimiintii waxay ku sigteen oo hamiyeysteen, an yaftatinuu, inay ku fitnoowaan, fii salaatihim, salaadooda, farixan, ayagoo la farxaaya, birasuuli illahi sala allah alay slam, nabiga dhoola caddayntiisa markay arkeen. Faashaara ilayhim, markaasuu nabigu wuxuu u ishaaray, biyadihi, gacantiisa, ay an atimuu salaatakum, ay dhammaystira salaadiina, waxba salaadda ha ka baxina. Uma dakhala alxujrata, markaasuu nabiga calay slam xujradii, qolkii ayuu sii galay. Wa arqa sitra, daahay ayuu sii raariciyey, hoos u sii dhigay, sii furay. Uma lam ya'ti calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam waqta salaati ukhra, salaad kale markaas kadib nabigu muusan awoodin inuu u soo baxo. Walama irtafaca aduxaa, markay xiligii duxadii markii xoogaa kor u sii kacday, qoraxdii yiriista aheed, ayaa daca annabiyu sala allahu calayh wasalam, wuxuu u yeeray nebiga Faatima ayuu u yeeray. Fasaarahaa bishayin, shay ayuu sir ahaan u sheegay. Fabakat, markaas ay Faatimo oysay, radia allahu canha. Uma dacaaha, mar labaad ayuu haddana u yeeray. Fasaarahaa, wuxuu sir ugu sheegtay, bishayin, shay ayuu si sir u sheegay, dhegta ayuu ugu sheegay. Fadaxikat, haddana way dhoola caddayso, way qosashay. Qaalat Aacisha radia allahu canha, Caaisha waxay tidhi: fasa'alnaa, waxaan u weydiinay, can dalika, arrinkaa cajiibka badan aan ka aragnay Faatima. Faqaalat, waxay tidhi Faatima: saaranii nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga wuxuu sirta koowaad markuu ii sheegay, wuxuu ii sheegay annahu asiga nabiga calayhi salaatu wasalaam yuqbadu, in nafta laga qaadi doono, fii wajacihi aladii tuwafiya fiihi, xanuunkan uu ku jiro inay naqon doonto xanuunkii nabigu uu Ilaah subxaana wa tacaala xaggiisa uu ku aadi lahaa oo lagu oofsan lahaa. Fabakaytu, markaas ayaan ooyey, aan ilimeeyey. Uma saaranii, mar kale ayuu haddun si sir wax iigu sheegay. Fa akhbaranii, wuxuu ii waramay oo ii sheegay, annii aniga inaan ahay awalu ahlihi, qofka ugu horaysa ehelkiisa ka mide, yatbacuhu, uu raaci doono, yacni ay dhimo doonto waay. Fadaxiktu, markaasaan qosle. Bal fiiriya, geerida ayay ku farxaysaa. Wabashara annabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiguna wuu u bishaareeyey Faatima biannaha, inay noqon doonto Faatima, sayidatu nisaa'i alcaalamiin, boqoradda oo nisaa'i alcaalamiin, dumarkao dhan ayada waxay noqon doontaa boqorad. Wara'at Faatima, Faatima waxay aragtay, maa birasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, wax nabiga haasto oo xanuun ah ayay aragtay, oo min alkarbi ashadiid, xanuunkii daran ay kurbada shadiidka nabiga haasta ayay aragtay, alladii yataqashaahu, taasoo nabiga ay keenayso inuu marmars u joogo iska miirbeelo. Faqaalat, markaas waxay tidhi Faatima: waa karba abaah, waa karba abataah, waa karba abaah ayay dhahday. Alla aabbahay maanta kurba badan ayaa haasto, alla aabbahay maanta xanuun badan ayaa. Faqaala laha alxabiib sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaa markaas wuxuu ku yidhi: laysa calaa abiiki karbun bacda alyowm ya Faatima, maanta wixii ka dambaysa aabbaha kurba korkiisa ma ahaanin. Wadaca Alxasan walxusayn, markaas wuxuu u yeeray nabiga calayh salatu slam labadii oo wiil oo awow u ahaa, Xasan iyo Xuseen, Faatimo dhashay iyo Cali, radia allahu canhum. Wa awsaa bihima khayra, markaas wuxuu u dardaarmay khayr. Wadacaa, markaasuu u yeeray, aswaajahu, dumarkiisa oo dhan, ummahaat lmu'miniin ayuu u yeeray. Fawacadahunna, markaasuu wacdiyey. Wadakarahunna, markaasuu wuxuu xasuusiyey Allah subxaana wa tacaala iyo maalinta qiyaamo. Watafiqa, markaas waxaa sii bilaabmay alwajac, xanuunkii, yashtadu, inuu sii ziyaado, wayaziidu, ay sii ziyaado, yani yashtadu, ay sii darnaato xanuunkii, wayaziidu, ay sii darnaato. Waqad dahara atharu summi, waxaa nabiga calayhi salatu slam ka soo daahiray, ay ka soo muuqatay saamayntii uu nabiga calayhi salatu slam suntii Oo uu cunay nabiga calayhi salaatu salaam oo hilibka loogu daray. Naagtii yahuudiyad ahayd markay sunta nabiga u dartay, hilibka uu nabiga cunay, suntaas ayaa nabiga calayhi salatu salaam ku soo kacay. Alladii taasoo akalahu uu cunay bikhaybar, markii Khaybar la furtay. Xataa kaana, xataa uu nabiga alayh salatu slam wuxuu ku dhahay Aacisho: "Yaa Aacisha, Aacishow, maa azaalu, ma aanan ka zuulin, ajidu, inaan helaayo, alama aطacaami, xanuun aan ka helaayo cuntadii, alladii taasoo akaltu aan cunay, bikhaybar, Khaybar aan ku cunay." Wa awsa annaasa, markaasuu dadka u dardaarmay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Asalaatu asalaa, asalaatu asalaa, wamaa malakat aymaanukum." Salaada, salaada hala ilaaliyo. Waa shayga ugu dambaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu saxaabadiisa u dardaarmay iyo ummaddani idin dhammaantooda u dardaarmay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu ku dhahay: "Asalaatu asalaa, arhooyey, salaada, salaada, salaada hala ilaaliyo. Wamaa malakat aymaanukum, iyo waxa ay hanantay midigyaalkiina." Karara dalika, arrinka ayuu ku celceliyey, miraaran, in badan, nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaa watabacuu ashahawaati fasawfa yalqawna gaya." Nabiga gadaashiisa ayuu Ilaah wuxuu leeyahay, gadaashaa kadib waxaa imaan doona ummad, dad ayaa imaan doona ummaddaada ka mida oo salaada dayaci doonto, hawada iyo nafta shahawaadkooda keliya iska raaci doono. Maalinta qiyaama kuwaasna awaalkooda wuxuu noqon doonaa fasawfa yalqawna gaya, in naarta jahannam lagu guri doono dhammaantoodaba. Nasalu Allaha an yunjiina min cadaabi jahannam wajcalna min aladiina yastamicuuna alqowl fayatabicuuna axsanah. Allah subxana wa tacala ha inaga yeelo kuwa markii khayrkii wanaagga maqla oo raaca, ku camalfala, Ilaah naga dhigo. Naartan Ilaah subxana wa tacala hanaga badbaadiyo. Jannat alfirdows ayaan weydiisanayna Allah subxana wa tacaala. Ilaah subxana wa taala naxariistiisa hanagu geliyo dhammaanteenaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
نور حياتك بالهدى واسلك طريق التائبين وعمر فؤادك بالتقى، فالعمر محدود السنين.